Cumar waxyaabo badan baa lagu xusuustaa. Cumar waxaa lagu xasuustaa intuu caalamulislaami xukumay buu cadaalad ku xukumay. Markaasaa Ilaahay quluubtii bani aadamka o dhan jeclaysiiyey. Abi Cubayda Caamir ibnu Jaraax ciidan uu hogaaminayo oo uu ku jiro Shuruxbiil ibnu Xasana qiyaadadiisa yaa waxay furteen Madiinatu Quds. Waxaa loo tegey Masjidu Aqsa, ninkii furihiisa haystay oo yahuudi ahaa maalintaasaa loo tegey. Yahuudigii wuxuu diiday furaha inuu wareejiyo. Wuxuu yidhi: "Furaha waxaan u dhiibi karaa cidaan nactigeeda iyo sifadeeda iyo tilmaanteeda ku aqaanay Tawraad, idinkana idinku jirto, oo waxa weeye idinka muslimiinta idinka mida, laakiin aan maanta idinku jirin oo aan idinka idinka dhex muuqanin markaan wejiyadiina eegay." Waxay dooneen in warkaasi Cumar uu gaadho. Cumar baa fariin loo diray, fariintii baa Cumar gaadhay. Waxaa la yidhi ninkii yahuudiga ahaa ee qayska ahaa ee haystay masaajidka furihiisa waxa uu yidhi: "Qofkaan ku wareejin lahaa ee Tawraadii ii sheegtay halkan igama muuqdo." Cumar baa wuxuu ka soo tegey Madiina. Wuxuu xukumaa waddan aad u ballaaran, wuxuu heli karaa ciidan aad u fara badan, wuxuu heli karaa maal aad u fara badan, wuxuu heli karaa fardoole iyo gaadiidka lagu safra ka ugu qiimiga badan. Cumar wuxuu ku soo safray hal geenyo ama baqal sida la sheego, labadaba waa la sheegaa. Geenyay ahayd oo faras bay ahayd, baqal bay ahayd oo midda dameertiya farasku iska dhalaan bay ahayd, labadaba waa lagu sheega, ahlu siyarku way ku sheegaan. Cumar markuu gaadiidkaa kusoo safray waxaa soo raacay hal nin oo dhalinyara. Cadaaladiisii lala yaabay waxay ahayd, Cumar markii magaaladii laga soo baxay buu wiilkii ku yidhi: "Waxaynu ku kaltamaynaa aniga iyo adigu geenyada. Adiguna xilli baad geenyada saarnaan, aniguna xilli baan saarnaan, iyaduna xilli bay nasanaysaa," buuri. Cumar way soo baxeen, way soo socdeen in badan. Markay dhexda soo socdeen, ood garanayso magaalada Madiinaad iyo Madiinatu Qudus inta ay isu jiraan kumayaal mayl, markay soo jareen oo ay tabcab iyo dhibaato iyo rafaad badan soo mareen, yaa waxaa lagu soo aaday xilli uu geenyada saaran yahay wiilkii yaraaba magaaladii lagu soo aaday. Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ixraaj baan dareemayaa iyo dhibaato. Waxaan rabaa geenyada inaad iga dejiso, adigu inaad fuusho, adaa amiirkii mu'miniinta, magaalada inaan saa ku tagno." Wuxuu yidhi: "Rafiiq baa tahay fiican, haddaadan adiga ahaan lahayn oo inaan intaa soo wada soconin hadalkaaga waan kuu garaaci lahaa, sababtoo ah shay aan Ilaahay wejigii u sameeyey aragtida aadamaha inaan u bedelaay way adag tahay. Baqasha ama geenyada saarnow," buu ku yidhi. Geenyadii isagoo saaran baa magaaladii la soo galay. Wiilkii baa saaran, Cumarna garku haya. Cumar magaaladii markuu soo galay Qudus, ninkii markuu saa u eegay wuxuu ku arkay qamiiskiisu wuxuu ka tolnaa 14 meelood. Maalka uu haystayna Cumar nin racaayagiisii ka mid a, maalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu maalintuu sakaraadayay furay gabadh la yidhaha Tamaadir oo xaasaskiisa ka mid a. Xaasaskuu qabay mid ka mid oo Tamaadir loodhan jiray buu yuu dalaaqay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Shacabka Cumar buuna ka mid ahaa. Markuu dalaaqay uu dhintay baa la yidhi xaalatu sakaraad buu furayoo gabadhu dhaxalkii bay leedahay. Saxaabada qaarna waxay ku doodeen gabadhu dhaxalkii male. Si aan kuu tusiyo Cumar inuuna nin xoolo u baahan ahayn baan qisada kuugu keenay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Gabadhu waxaa la yidhi saxaabiga laguma tuhmi karo inuu isagoo sakaraada furay oo dhaxalka aad ka qadisid uu lahaa, marka gabadha waxba dhaxal siin mayno, waanu dhaxal siinaynaa. Saxaabadii markay ku murmeen baa mas'ale la yidhahdo almukhaaraja, fuqahada islaamku ay qoraan, yaa soo baxday. Qoladii carruurtii uu dhalay iyo islaamihiisiba u yeedhay oo waxay yidhahdeen: "Dhaxalkii aad qaadan lahayd nuski ha lagu siiyo." Dacwada iyo saxaabada in laysku jabiyo oo laynoo doodo oo la yidhahdo saxaabigii dhintay baa khaldamay iyo wuu saxnaa aan iska dayno. 64 meelood markii loo qaybiyey xoolihii Cabdiraxmaan ibn Cawf uu lahaa, Tamaadir waxay dhaxashay juz ka mid a, meel 64aad bay qaadatay. 63 markii laga reebay bay meel qaadatay. 84,000 oo diinaar oo dahab ay dhaxashay. 20 kasta oo 84-ta kun ee diinaar ee dahabka ku jiraay wuxuu maanta ku sarrifmi karaa 1700 oo yuuro oo lacagta Yurubiyaanka. Malaayiin dollar weeye lacag u dhiganta ayay gabadhaasi heshay. Cumar dadkaasuu xukumi jiray oo maal waa haystay, laakiin nin zaahida buu ahaayo, caabid oo cadaalad. Waa ninkii wiilkii dhashay ee muslimaba mushahar u qoray weeye Cumar. Waa ninkii baytu muslimiin, baytu maal muslimiin asaasay. Waa ninkii askarta in la diiwaangeliye sameeyo oo mushahar loo sameeyo. Waa ninkii cadaaladii ugu badnayd Nabi Maxamed dabadii islaamka ka hirgeliyey weeye. Waa ninkii jabiyey dowladdii la odhan jiray Asamaniya Alfarisiya, dowlatu Bershiya ninkii jabiyey wey. Cumar waa ninkii jabiyey dowlatu Roman ama dowla Albizantiya ninkii jabiyey ee Ilaahay gacantiisa uu ku xoreeyey wey. Cumar furihii waa lagu wareejiyey, laakiin ma u malaynaysaa Cumar habeenkii inuuna soo jeed iyo gabdho u heesa iyo xaflado midna muuna samaynina? Masaajidkii intuu furtay oo loo furay oo la nadiifiyey ayuu wuxuu ku dhameeyey habeenkiisa o dhan Qur-aanka inuu akhriyo iyo inuu salaad tukado. Waa taqaanaa maanta madaxweyne markuu tago meel inuu salaad tukada iyo inuu hoteelka ka soo baxo, xafalaadka iyo sawirada quruxda badan oo iska qaada wax ka badan aad laynooguma soo bandhigo. Laakiin Cumar salaad iyo Qur'aan iyo sujuud buu habeenkiisii ku dhammaystay. Wax dabaaldeg la yidhahna ciidankiisii ma samayne, Ilaahay bay u shukri naqeen. Siirada la raba inaynu qaadanaana taa weeye. Mar kale waxaan ku gabagabaynaya: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waa qudwo kugu filan runtii inaad ku dayato oo aad mar walba Ilaahay weynayso. Ilaahay baa ka weyn cid kastoo weyne isbida subxaanahu wa tacaala. Waana tarbiyadii laga qaatay saxaabada, waa tarbiyatu aliimaan walikhlaas waltawxiid oo qofka muslimkii qalbiga inuu ku hayo loo baahan yahay. Waa qudwa saalixa inaynu ku dayano la rabo, wa salafuna saalix. Waa qof aan la iloobi karin Cumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.